بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Dhammaantiin waxaan idinku salaanta islaamka. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa ardayda halkan fadhiya ee Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay, ee xamalatul qur'aan ah, ee bartay shay la barto shayga ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa sharaf maanta noo ah dhammaanteen inaynu wada fadhino meeshan lagu xusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis uu Muslim soo saaray wuxuu ku yidhi: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaabahu wayatadaarasuuna fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiinata wagashiyatuhum alraxmatu wadakara Allahu fi man cindahu, kama qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam. Ummadi isuguma timaada meel iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya oo xusaya, dhexdoodana darsaya oo isbaraya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kusoo dejiyaa raxmad, wuxuu sidoo kale xusaa malaa'igta agtiisa joogta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu goobtan ka dhigo goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku xusayo. Ta saddexaad ee aynu halkan u joogno ah inaynu ardayda hambaliyeyno ee waalidiintoodii kusoo tabacday ee wakhtiga geliyey ee ku dayay inay noqdaan arday Ilaahay subxaana wa tacala kiisa xambaarana, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Macallimiintii ku dadaashay oo ugu horreeya Sheekh Axmed iyo inta kale ee hawshan qayb ka qaadatana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Ugu dambeyn, Telesom ahaan sharaf bay noo tahay inaanu ka qayb galno xafladdan, inaynu garab istaagno mu'asasadan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kor u qaadaysa, annagoo gudanayna waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala na saaray ee uu kitaabka Qur-aanka ah inaga saaray inaynu noqonno dad karaameeya, sharfa, kor u qaada, madaxa ku qaada kitaabka Ilaahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaynu garab taagnaan doonno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mar kasta hormood ka noqon doono meel kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo. Waxaa maanta horteena taagan baabuur aanu ugu talagalay inaanu ku sharafno ardayga ugu wanaagsan ee maanta xafladda ka bixi doona, si uu u noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku ilaaliya. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa dardaaran aan u dardaarmaya ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xambaarsan oo leeyahay ha noqdaan kuwo ku takhalluqa ama akhlaaqdooda ay noqoto akhlaaqdii Qur-aanka ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad sidaan Ilaahay subxaana wa tacaala shayga ugu cuslaa uu dunida keenay. Waxaad sidaan kalaamkii Ilaahay oo hadalkii Ilaahay ah. Marka waxaan Ilaahay idinka muuqata Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.